Si cadaalad ah oon dukaanka kuu organize gareeyo oo aan kuu carfiyo oo aan noqdo gacantaada midig, because waa i biilaysaa. Haddana dadka Soomaaliyeed wax ka naxariis badan male, laakiin dadkeenna waxay u dhinteen kibir iyo maskax faqiira. Waxay intooda badan isku qufuleen inay tuugsadaan. Gabar yaroo Africa joogtoo la biilahayo oo waxay cunto haysataa oo meelay degta haysataa waxay leedahay waa tahriibhaya, hadhow waa ku taageeraynaa. Think about it. Meel allaale meeshaad joogta sida aad u taalloo tahay baa markaad meel kale aadana aad noqonaysaa. Yaa igu diidaa? Been yaa dhihi kara? Marka taas waa faqiir mindset, inaad social media inta soo gasho ka xareediso adoon waxba haysan oo meeshii next mealkaaga ama cuntadaada berri aad cunayd ka imaanaysa adoon aqoon, inaad social media ka xareedisaa waa oo adoo weliba opportunity haysta. Meeshaan waxaa soo galay intaasoo milyan ba adduunka ka soo gasho. Waa meesha ugu dadka badan TikTok. Wax yariisa haddaad dayn kusoo qaadato oo intaad soo fashion garaysato, isku soo aadiso. Ani hadda waa isku aad aadiyaa dharka. Dharkayga aan fashionka isku aad aadiya, wallaahi oo bilaahi waa iga dhammaadeen. Dharka xijaabka iyo bahlada aan isku soo aadiyey, wallaahi oo bilaahi, saddex magacoo ilaah saddex beri iima oolin, waa iga dhammaada. Waxaa ka haray hal cambuuro banaanka suran iyo laba cambuuro halkaas ku jira. Guess what? Afar saday ahaaye, waana dhammaadeen. Waa isku aad aadiye le bas. Okay, kan waa brown, brownka ku aadi. Okay, kan maxaa loo qaadan? Qofkii waa u diyaariyey. Qofkan is happy. Waxaan qof maskaxda u geliyey oo u style gareeyey buu qaato. Only lacagtiibuu baxsaday. Abaay, kaasaan jeclaa, haddana waa usoo geliyey. Khasab maaha inaad businesskaaga wejigaaga soo raaciso, laakiin way fiican tahay inaad businesska face samayso. Haddaa rabti sawirkaaga saaro, sawirkaaga saaro, laakiin meel cidlaa inta badan dadka waxa lagu aadiyo because attention aa u baahan tahay. You need to inaad soo jiidatid dadka. Dadka waxaa kusoo jiidan kartaa videogaaga inaad live ka dhigto. Waa experience waxaan idin sheegayo. Haddii aadan adigu soo geli karin oo sidaydoo kale aadan confidence ama aad baqayso, ilaan ma sinaysanaysid, ilaan xumaan dadka uma gudbinaysid. Wax ummadda u baahan tahay meeshaan waa dukaankaygi hadda. This is my dukaan hadda ani aan fadhiyo. It's my shop. Every single day anoo wax soo gelinaya may aragtiin? You think waxaan iska soo gelinaya inaana faa'iido ka helayn? Ma iska soo gelin. Qofa gabadha isoo wacaysa waxay dhahaysaa waxaa iyo waxaasaan ku arka social media, waana u baahan haddeer iisoo abay. Waa intaas. Kama hadlaan lacagta. They don't, wallahi ma ka hadlaan, because already waa u sharaxay, already waa tusay, already waa u kala dhigdhigay, already colorkiisaan tusay. Midda ugu xaasidsan ba waxa laga yaabaa meel kale inay ka raadsato oo ku nacab, laakiin kuwa kale waxay ku dhahay, "How much is it?" Intaas waay. Ma ka hadlayso. Meeqaa igu soo shubgalaysa? Goormaa helaya? Waqtigan waa kuu soo dhigaysaa. Make sure laakiin dadka lacagtiisa inaadan qaadan. Dad iska qaataa jira dadka lacagtooda. Take that, take it, take it, take it, take it. Dadka alaabtiisana hadirin. Ceeb xaarkaaga markaasa ku dhex fadhiisanaysaa. Waxyaalaha aan systemkayga geliyaa waxay tahay, qofka lacagta ma iisoo diray? Haa. Waxaan dhahaa rasiidka iisoo raacay. Lacagta imaa soo diray? Haa. That shows qofkaas waa paid customer. Qof lagu ciyaari kara ma aha. Waa qofka biilashayda dhiibahaya. Waa inaa halkaa saartaa. That's my customer right there. Yaa igu raacsan? Waa qofka biilashayda dhiibahaya, waa qofka iga dhigay maaragtay aan inaan wax kaloon wax kusii lacagtayda sii invest gareeyo igu caawinahaya. Waa number one priority. Hadda waa arta qof hadduu isoo waco, haddaa idinla hadlayo waa ka baxaa. Abaaye macaani, waa kugu soo celina. Abow, waa kugu soo celina. Saa markaa uga baxo waa ku celiyaa, because waxbay iga rabaan. That's my money. Marka meeshaan aad cayda uga faa'iidaysanayso, dad baa maalin Ilahay keena waxay ku dhaha, "Alla, TikTok lacag baa laga sameeyaa." Walaalay, adigu lacag ma ka heshaa? Lacagta qaabkay u sameynaysana ma samaynaysid. Lacagta qaabkaa u sameynaysay ma samaynaysid. TikTok waa qof inta fariistay, fakeray, system samaystay, maskaxdiisa ka shaqaalaysiiyey, wuxuu isi set gareeya life. Adiguna paycheck baad ku noosha. Qof kalaa kugu shaqaysanayo system samaystay. Aan system samaysana annakana easyana looga dhiga. ChatGPT aan ku caawinahaya, Canvaraa ku caawinahaya, mid kalaa ku caawinahaya. Yaa isku isticmaala hadda labadaas, ChatGPT iyo Canva? Yaa isticmaala?
Meeqo qofaa isku isticmaasha? Because kan uu flyer ku sameeyaa, maxay ahayd, logoyaashu sameeyaa, maxay ahayd, a lot website creation ku sameeyaa. How many of you isticmaasha labadan isku isticmaal? Husband and wife waa isla shaqeeyaan. One soo qor intii isticmaal, intaan aqooninoo weligeed maqalin two soo qora. Qofkaas qofkaa uu isticmaala, Ikraan waa isticmaashaa. Dadka aqoonin two soo qora. Weligay ma isticmaalay, mana aqaano. Dadka say u badan yihiin ma yaqaanin, because qofna uma sheego. TikTok waxaa loo soo galaa cay bes, qofna qofna uma faa'iideeyo. No way qofka caawiyo dhahay, "Abaay macaanta, meeshaanaan soo maray, waxaana easy ah, qofkaasaa dhar fiican ka dalbaday, adiga xataa waa dalban kartaa, gabadhaa lambarkeeda waa kaasaa." Dadka ChatGPT waa isticmaala, Canva ma yaqaanin. Labadooda waa isla shaqeeyaan, labadooda waa isla shaqeeyaan. Okay, waa idiin soo dhigaa, soo download gareyso. Is in the App Store. Canva is in the App Store. Wax badanaa ku samaysan kartaa. Markaa rabtid inaad businesskaaga aad website u samaysidna, Shopify aad iyo aaday u fiicanta, easy waa. Adiga xataa adoon dadka kale weydiin, Shopify waa samaysan kartaa. Credit cardkaaga gelini, alaabtaadaa gashanaysa, videoyaashaadaa gashanaysa, adoo iska jiifa alaabtaada xaggaas laga order garaysana. Habeenkii weliga yaa ka farxad badan adoo xal oo dhan iska hurda, bangigaagoo buuxa inaa usoo kacdo? Yaa ka farxad badan? Ilaaha idinku dhaariye, yaa ka farxad badan xal oo dhan adoo hurda markaa usoo kacda iyadoo $1,700 oo xala aadan ku ogeyn bangigaaga kuugu jirto? Oh my God, wixii waa laguu soo diray, adreesyadii waa laguu soo diray, everything is there. All you gotta do waxay tahay ship it, ship it. Dir abaay macaanto, ship it. Eed macaanto, waa ku salaamay Khadiijo. Dir. Dadkan way shaqaysteen, alaabbaa meel u gelisay, sawiraad meel u gelisay, adduun baad meel u gelisay, storekaagibaad u dhigtay, businesskiibaad u sheegtay, wixii wuu ka helay, waad soo jiidatay. Laakiin shaqadaadi ha ka seexana, qabso, qanci customerkaaga. Ha, Canva, yes, Canva. Ha, gabdho badan oo waxay ii sheegeen, naago badan oo caana oo wallaahi oo bilaahi oon been idiin sheegin, lacagtooda uga samreen oo alaabta intay ka gateen lacagtooda uga samreen. Wal qof meeqa qofa qof caana intuu wax u dirsaday asagoo wax ka gadanaya ilaa iyo hadda lacagtiisina aan ka helin, wuxuu ka dalbadana aan ka helin. One soo qora, Ilaahay baa idinku dhash. Gabdho badanaa ii sheegay. Aniga I have people oo isoo waca, I have people I'm friends with oo wax kasta ii sheego. One soo qora oo ilaa iyo hadda iyo lacagta cadadkeeda intay ahayd. That is embarrassing, bad reputation for your fucking business. Fiiri, Ilaah idinku dhaariyey, gabdhaha miska soo qorayaan. Life experience waa is a life experience. Waa qalad qof kasta markaaga oo biilashaadi kaa bixiyay. Fiiriya, $80 arag baa qof iskala haystaa. That is a lot of money. Xaaraan money. Xaaraan moneyda maxay tahay? What is xaaraan money? Waa qalad. Qof busy ah oo markaas isdhahay dukaanka ma aadi kartid, gabadhan walaashaayo kuna support garee, hana kuu soo dirto, inaan lacagtiisii qaadano oo la seexano is absolutely unacceptable. $50 gabadhaa ka maqan. Fiiri, how's that fair for her? Waa lacagta ay usoo kacday 3:20 a.m. ay ku shaqaysay. Naagaa la jiifta, procrastinate gareynaysa. I don't want qof procrastinate gareynaya inaan lacagtayda siiyo. Gabadha Ilaahay baa idinku dhashay, lacagta ka maqan fiiri, $170 ka maqan gabadhaa, $75 ka maqan. How is that fair for them? See gabdhahaas, they don't deserve that. $300 gabadhaan ka maqan, $200 ka maqan. I don't want qofka idinka haysta isoo qor ma dhahay, because qofkii ceeb astura Ilaahayna waa u asturaa. Laakiin waxaan leeyahay shame on you, businesskaagana xumaana usoo jiiday. Ani markaan wax iska dhahayo waxba iskagama, I'm saying it from experience. Bal Ilaahay idinku dhaariya, fiiri. Marka gabdhaha dukaamada leh oo dadka wax ka oo ay wax ka order garaystaan, adinkana waa idin sheegaya, abaayooyinow, system samaysta. Systemka muxuu yahay? Ala systemka maxaa laga wadaa? Systemka wuxuu yahay, waxaadba rabtaa systemka iyo timeka waa isku xiran yihiin. Haddaad system samaysato, Qof kasta 200 oo qof oo 200 oo orderaa maalinka diri karta haddaa system samaysato. Laakiin haddaadan system samaysan oo aad procrastinate gareyso oo aad fariisato oo aad caajisto oo maskaxda faqiir ka noqoto oo consume garayso wax kasta oo social media ka socdo oo nonsense kasta dhegaysatid oo saad u jiiftid, u jiiftid, u jiiftid, aad aragtay ayoo 8 sac la marahayo, waqtigii dukaanka la dhaafay, waqtigii hawsha qabsan lahayd la dhaafay, waqtigii cuntada la dhaafay, iskama dhahayo way igu dhacday. $200. Fiir gabadhan, $200 ka maqan. $300. Queen Xafsa, magacyadooda ha soo qorin oo ceeb astura. Way procrastinate garana, maskaxda waay meeshaanay ku mashquuleen, wayba ku ilowde. Aniga waxa igu dhici jiroo kaloo aan dadka wax ship gareeyo oo idinkaga faa'iideynayaan kuu sheegayaa. Qofku horta buug baan u sameeyey, buug baan waxaan u sameeyey qof kastoo customerkayga oo wax iga gata. Fiiri, look, this is the book for my customers. Magacii baa ku qoran, adresskii baa ku qoran, lacagta soo maarta waa saxa, everything, everything waa saxa soo maarta, everything. That's how I know inaan dadki diray. Look, sax, calaamadda saxda ma ujeediin? Can you see it? Look, wax aanan dirinna waa qaldaa. All this orders waa baxeen, all this orders left. Arag, mujeedaa, mujeedaa? Think sameeya, timekaygaa save garaysta. I stop procrastinating. I stop inaan dhegaysto qof loser ah. I start inaan dadka customerka wax iga order garaysanaya waxooda on time ugu diro. Marka inta isoo wacaan dhahaan alaabta waa hela, markay dhahdaan waxaad moodaa music to my ear oo ku raaxaystaa, music to my ear. Durun, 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 dun, dun. Markaasaa celebrate gareeya. Okay, I celebrate markay gabar inta isoo wacdo, "Abaay macaanto, waa hela alaabtii, see u isticmaala?" Maxaa arkay? My system is working and I'm making money. Hey, my system is working. Maxay customerka.